Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: awsinii. Qaala: laa taqdab. Faradada miraaran, qaala: laa taqdab. Xadiidka kan Bukhaari ayaa wariyey. Arrimahu tilmaamayaana waxa weeye qof walbo ina ka mid uhu inuu carada iska ilaaliyo. Caradoo la og yahay kolka ay dadku caroodaan inay dhibaatooyin fara badan geystaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nin ayuu ku yidhi ii dardaaran, yidhi nin yahow ha caroon. Nin baa rasuulka ku yidhi: Ilaahay rasuulkiiyow, rasuulkiisiiyow, inaad ii dardaaranto oo aad ila talisaa baan doonayaa, oo aad macnaha ii nasteexaydo, nasteexo aan ku dheganaado oon mar walbaba gaar ka hayo ee aan ku dhaqmo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuxuu ku yidhi: ha caroon buu yidhi. Hadal koobane gaaban ayuu nabigu ninkaa u soo jeediyey. Marar kale ayaa ninkii ku yidhi isla arrintii: Rasuulkii Ilaahayow, ii dardaaran oo ii nasteexay. Nabigeennuna arrintii ma kordhini, wuxuu uun ku soo celiyey: ha caroon oo carada iska ilaali. Kolka aynu xadiidka sharaxno ayaynu sida nabigeennu ninkaa ula taliyey sida ay tahay baan ogaan doonnaa iyo waxaa nabigu ninkaa ha caroon u yidhi. Xadiidku faa'iido fara badan ayuu xambaarsan yahay. Caradu waxaa la garanayaa in fara badan inay insaanka sidii laga doonayey ay gaar marido, markaa dabadeedna in tasarufkiisa iyo dhaqankiisu xumaado ay caradu sabab u noqoto, ee aqwaasha uu ku hadlayo iyo afcaasha qofku samaynayo, ficilada ka soo baxaya iyo hadallada ka imaanaya intuba inay noqdaan waxaan habboonayn ayaa la arkayaa. Taana waxaa keenaya carada qofkaasu carooday aawadeed. Markaa dabadeedna caradii waxay qofkaa ku ridaysaa oo ay sabab u noqonaysaa mashaakil fara badan oo aan marka dambaba xalli loo heli karin. Sidaa aawadeed nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ninkaa asaga ah xagga carada ayuu ka nahiyey ee uu ka reebay. Kolkii ninkaasuu nabiga u yimid asagoo ka rajaynaya, ka doonaya inuu la dardaarmo, dardaaran ninkaasu ilaaliyo, markaa dabadeedna uu dardaarankaa ku dhaqmo ee diintiisa iyo adduunyadiisa labadaba uu ninkaasu dardaarankaa nabigu u soo jeediyey ugu dhaqmo. Nabigeennu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu gartay oo ogaaday ninka kan daa'a ama cudurka hayaa inay yahay caradiisa oo fara badan. Markaa dabadeedna nabigeennu ninkaa wuu la dardaarmay. Haddii arwaaxda iyo nufuusta ayaa nabigeennu dabiib u ahaa. Muxuu nabigeennu ninkaa kula dardaarmay? Wixii asaga cilaaji kara oo xaaladiisa u munaasaba ee uu ku bogsanayo oonbuu nabigu ninkaa kula taliyey, waana kaa ku yidhi: ha caroon. Markaa dabadeedna ninkii nasteexada nabiga ka doonayey wuxuu danniyey oo ay la noqotay inay wasiyada ama dardaarankaasu uu yahay midaan buuxin, ee intaa wax ka dheeraada inuu nabigu u soo jeediyo ayaa ninkaasu jeclaystay. Dalabkiisii ama wixii uu nabiga ka doonayey ayuu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyey, asagoo odhanaya: Ilaahay nabigiisiiyow, ii dardaaran. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam isla cilaajkii naftiisa ama wixii uu ku dawaynayey ninkaa iyo wasiyaduu kula talinayey oonbuu ku soo celiyee, wax kana nabigeennu ninkaa kulama talin. Haddaba waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah ee iimaankiisu xoogga leeyahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilaa iimaanka waa loo sinan yahay, inuu qofkaasu noqdo qof awood u leh naftiisa kolka ay carooto, qof naftiisa ka adkaa kara, qofka hoggaanka naftiisa asagu celin kara, qof caradiisa qarsan kara inuu mu'minku noqdaabaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay, aad iyo aad ayuu u ammaanay dadka hoggaanka naftooda celin kara kolka ay caroodaan, oo qowlkiisa ayaa Rabbi ku ammaanayo. Wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Kolkay caroodaan dadka cadhadooda aan dadka ku fulin oo cadhadooda laqa oo dadka iska cafiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad iyo aada u ammaanay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina kala ballamay ee uu si aad iyo aada inoola dardaarmay inaynu rabbigeenna xusuusanno.
Quwoodda iyo xoogga Rabbi leeyahay kolka aynu cadhoonno, caradaa intaynaan cid kaleba ku fulin inaynu awoodda Rabbi xusuusanno ayaa nabigeennu ila kula taliyey. Inaynu shayddaanka rajiimka ana rabbigeenna raxmaankaa ka megan galno ayaa nabigeennu inoo soo jeediyey. Suubanaheennu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: anugu waxaan garanayaa kelimad ama hadal qofka cadhoodaahu haddii uu yidhaah caradu ay xaggiisa ka baaba'ayso oo ay ka tegayso ayaan garanayaa, buu yidhi nabigeennu. Kaasna wuxuu nabigeennu ku tilmaamay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haddee shayddaanka bani aadamka colka la'ah inaynu kolka aynu cadhoonno rabbigeenna ka megan galno ayaa nabigeennu inoo soo jeediyey. Dhibaato kasta oo timaad shayddaanka ayaa ka dambeeya oo sabab u ah. Caraduna dhibaatooyin fara badan ayay keenaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu nin xaaskiisa ku cadhoodo ee markaa dabadeedna caro aawadeed ou yidhaah waa ku furay. Markaa caradu ka baaba'dana ou yidhaah sharci hadlay doono, waan cadhaysnaaye, maxaa la yeelayaa? Ee uu yidhaah gacalisadaydii waan jeclahaye ha la ii soo celiyo, ayadoon meeshii waxnaba jirin. Haddee arrintaa marka horey dhacayso sidii laga yeeli lahaa, carada waxaynu uga hortegi lahayn ayaa diinteennu inoo soo jeedinaysaa. Waxaa dhici karta laba qofood oo saaxiibuhu inay isku cadhoodaan, dabadeedna xiriirkoodii kala go'o. Haddii caradaas marka ay timaad sidii loo dawayn lahaa ayaa nabigeennu inoo tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa laba daa'ifo ama laba kooxood oo muuminiinta ka mid uhu cara dhexdooda ka dhacday aawadeed inay dhibaatooyin fara badan u kala gaarhaan. Intaana nafta iyo shayddaanka ayaa ka dambeeya. Haddaba kolka aynu cadhoonno inaynu caradeenna ka hortagno, inaynu nafteenna ka adkaanno ayaa diintu inoo soo jeedinaysaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo ina amray kolka aynu cadhoonno xataa in la weyse qaato ayaa nabigeennu inoo tilmaamaya. Arrin hadda aynu aad u garan karno ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay dad badanu is yidhaahdaan oo qof cadhooday hadduu weyse qaato maxay weysadu ka qabanaysaa? Hadda nabigeenna wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa Ilaahay ku tilmaamay ayaa sidaa ku taliyey. In lagu dawoobayana waa wax la arkay oo la ogaaday. Si uu qofku naftiisa uga adkaado inuu weyse qaataabaa la doonayaa. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof idinka mid uhu kolka uu cadhoodo inuu weyse qaataabaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can. Qofkii adiga ku gooya inaad adigu xidhiiriso, qofkii xoolihiisa kuu diida inaad adigu wax siiso, kii adiga dhibaato kuu geysta inaad iska cafido. Saddexdaa arrimoodba arrimo aad iyo aad u waaweyn inay yihiin baa la garanayaa oo naftu aanay oggolayn, laakiin faa'iidadii ayaa ka dambaysa. Caradaa laynoo diidayo oo sharcigu haydaarinayo waxaa dhinac socota cara la doonayo in la cadhoodo ee la ammaanay. Taasuna waxaa weeye Ilaahay daraaddi kolka loo cadhoonayo, kolka Ilaahay wixii uu xarrimay lagu tumanayo ee la qararinayo, inaad taa u cadhootaabaa la doonayaa oo tacaaliimta Ilaahay la sahlanayo. Qofka qof kolka aad aragto qof muslimiinta ka mid a inay lagu xadgudbayo, inaad taa ka cadhooto waad leedahay. Kolkay arrintu halkaa gaartana qofka mu'minka ahu diintiisa iyo waddankiisaba wixii waxyeelaya inuu u cadhoodo ee uu wax ka celiyo xaq bay ku tahay. Haddii kale qof jabbaana ee daciifa ee fulaya ayuu noqonayaa. Xadiiska kan waxaynu ka faa'iidaysanay arrimo dhowra. Midda hore waxaa weeye qof walbo ina ka mida inay waajib ku tahay caradiisa inuu laqee qarsado ee uu kolka uu cadhoodo naftiisa ka adkaado, qof xaliimahee dulqaad badanna ou noqdo. Arrinta labaad ee xadiiska aynu ka qaadanay waxaa weeye qof walbo ina ka mid uhu inuu nasteexa kolkuu doonayo in loo nasteexeeyo dadka nasteexada ahalka u ah inuu ka qaataabaa la doonayaa si uu ugu dhaqmo. Ee qof aan nasteexaba shuqul ku lahayn hadduu yidhaah ila taliyo ii nasteexay, waa lasii luminayaa. Arrinta saddexaad oo xadiiska aynu ka qaadanay waxaa weeye qofka nasteexaynaya laftiisa inuu qof wax garanaya ee xakiima yahabaa laga doonayaa. Dabadeedna qofku u nasteexaynayo wixii asaga u qalma ee dhibaatadiisa xalli kara inuu kula taliyaabaa la doonayaa. Dadka dhan isku hal arrima lagulama tali karo, qofba wixii u munaasaba ayaad ugu nasteexaynaysaa. Ilaaha awoodda sare leh waxaynu ka baryaynaa inaynu iimaankooda kuwo ku rusheegaya noqonno, awaamirta diinteennana aynu ku dhaqanno. Dersigeennuna waa naga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.